Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Waxaa idiin soo gudbinaa hadana kule dhacdooyinka xiisaha leh ee laga qoro Bollywoodka, kuwaas u baahan dib mulicsi oo aan sii karno daawadayaashiina mar kale dib u ogaan karaan oo la xiriirta xanta jilayaasha iyo waxyaabaha kale xiisaha lehba. Haddaba warbixintana waxaan kusoo qaadan doonaa xidigta Katrina Kaif iyo sidoo kale 7 filim oo xidigtan oo iska diiday, kuwaas oo ay noqdeen filmo blockbuster aba. Xidigtan ayaa filmadaasiina waxay ahaayeen kuwo magac ay ku heli lahayd haddii ay samey lahaydba. Saasay tahay xidigtan magac ayay gudaha Hindiya ku leedahay, hasaatee waxaa la isdhahaa filmadani waa ay sii kordhin kareenba. Katrina Kaif ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay kuwa loogu xiisaha badan yahay in ay hogaamiye ka noqdaan filmada Hindiya. Waxay sidoo kale xidigtan ay tahay mid shaqooyinka filmada kasoo muuqato ay tahay mid ay alaaba ay ka baxsataba. Xidigtan ayaa wax iska diiday filmo kuwaasoo hid weyn noqdeen, taasoo xitaa xidigtan ugu dambeyn ay ka shalaysaba. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filmadaasi. Liiska koowaad waxaa ku jira filimka Yeh Jawaani Hai Deewani. Yeh Jawaani Hai Deewani ayaa wuxuu ka mid ahaa filmada ugu weyn oo blockbusterka u noqday Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Deepika Padukone. Ma ogtahay in Katrina Kaif filimkaasi kolka hore loo soo bandhigay doorka Naina, hasaatee xidigtan ayaa iska diiday filimkaasi inay sameysaba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka kale ee Ramlila. Ramlila ayaa waxay ahayd halka ay ka bilaabadeen wada haasaaw Ranveer Singh iyo sidoo kale Deepika Padukone jeceylkoodaba. Haddii ka waranba Katrina Kaif filimkaasi ka muuqan lahayd, waxaa dhici lahayd ayaa layidhi in aysan isguursanba Ranveer Singh iyo sidoo kale Deepika Padukone, iyadoo loo soo bandhigay doorka filimkaas Ramlila inay sameysto qaybta Deepika Padukone, hasaatee xidigtan ayaa iska diidaba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka Chennai Express. Kan waa filim kale oo sidoo kale uu noqday mid guul weyn u gaaray xidigta Deepika Padukone ee filimka Chennai Express. Wararka waxay sheegaan in kolor filimkaasi loo soo bandhigay Katrina Kaifna kasoo muuqato la jirka xidiga Shah Rukh Khan. Liiska kale waxaa ku jira filimka kale ee Barfi. Barfi wuxuu ka mid ahaa filimada kusoo bixi lahayd Katrina Kaif, hasaate Anurag Basu ayaa rabo inuu xidigtaasi filimkaas kula madeeyo Ranbir Kapoor, hasaate xidigtaas ayaa iska diidayba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka Half Girlfriend. Half Girlfriend ayaa wuxuu ahaa mid lagu daawan lahaa Arjun Kapoor sidoo kale Katrina Kaif filim jaceyl halkaasi kusoo bandhigan. Hasaate wararka waxaa la sheegaya in xidigta ay ku fikirtay in Arjun Kapoor da ahaana ka weyn tahay, sidoo kalena aysan isku soo bixayninba. Sababahaas ayay u diiday filimka Katrina Kaif. Liiska kale waxaa ku jira filimka Bajirao Mastani. Keliya ma ahan hal filim, Katrina Kaif laba filimba oo uu leeyahay directorka Sanjay Leela Bhansali ayay iska diiday. Waxay xidigtan loo soo bandhigay doorka filimka Mastani ee filimka Bajirao Mastani, hasaate xidigtan ayaa mar kale iska diidayba. Filimka ugu dambeeya xidigtan iska diiday waa filimka Gunday. Gunday wuxuu ka mid ahaa filimada lagu khasaaraha badnaay, kaas oo xitaa Priyanka Chopra ay noqotay mid filimkaasi ay badbaadin weysaba. Ka waran haddii Katrina Kaif filimkaasi doorkeeda halkaasi ku jiri lahaa, sidoo ayuu noqon lahaa filimkaasi? Cidna ma oga. Inta aynu kusoo xirina muuqaalkan aan ku eegeynay dhacdooyinkeena filmada ee iska diida xidigta Katrina Kaif, kuwaasoo filmadaasi ay noqdeen kuwo guuleysteen, qaarkoodna ay noqdeen kuwa aan guuli saas u weyn gaarinba, hasaate inta ugu badan ay noqdeen kuwa guulo waaweyn gaareenba. Xidigtan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka shalaysay in filmadaasi ay samey weysayba. Intaaynu kusoo xirina muuqaalkeenan, haddaad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaada, laagta inoo saar si dad badan uu u gaaro. Waad ku mahadsan tahay alaabasaad muuqaalada inaad u daawato, waad noo dhiirigeliso. Kankiisa xigo, nabaadiino.